Kulanka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta hay'adaha dastuurka sida Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga La Socodka Dib u Eegista Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Xogayaha Joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, La Taliyaha Arrimaha Diinta ee Xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culamaa Udiinka Soomaaliyeed iyo culamaa udiin kala duwan. Intuu socday la tashiga, culamaa udiinka ee ka qayb galay la tashigan oo ay ka mid ahaayeen haween aqoon u leh diinta Islaamka ayaa ka dhiibtay talooyin iyo aragtidooda ku wajahan qodobada cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka. Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culamaa Udiinka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare, Sheekh Suldaan Cabdiweli Qorane iyo culamaa udiin kale ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii madasha ka hadashay.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka qayb ka ahaa oon ka mid ahaa culamaa udiinkii qayb ka qaadatay, dowrkoodana ka qaadatay kulankii guddigii madax bannaan iyo wasaaraddu ay soo qabanqaabiyeen ee looga hadlayey dastuurka dalka ka beddelkiisii cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad, oo runtii si aad u qiimo badan loo dood wadaagay, looga hadlay, aaraa'dooda la soo gudbistay, culammaduna ay dowr muhiima ku lahaayeen, kana niqaasheen, aragtidoodana ay ka soo gudbiyeen. Anoo ku hadlaya magaca culammada Soomaaliyeed, waxaan si guud u soo dhoweynayaa in dalku yeesho dastuur rasmi ah.
Qodobka labaad waxa uu yahay, Sheekh Maxamed Cumar baa iga boobay qeybo ka mid ah. Waxaan xoogaa tabanaynaa wakti fara badan inuu galo tala bixinta dastuurka. Runtiina muhiim baan u aragnaa. Hadhow markii xagga la geeyana, nin aadan saameynna ku lahayn, talana ku lahayn, markaad ka tala bixinayso, waqtiga aad bixinaysayna aan kula ogeyn, ikhlaas iyo daacadnimaday kaa ahaydna aanan war iyo wacaal u qabin, inuu qalinka mariyo meeshuu isagu isleeyahay waa dantaadii.
Qodobka kaloon rabaa inaa baraarujiyaa waxay tahay, anina igu soo dhacay, caasimadda markii laga hadlaayo iyo maqaamkeeda. Aniga waxaa ila qumanaaday, inkastoon jeclaan lahaa kowda hore in dadka loo sharxo saddexdan heer siday u kala faa'iido badan yihiin, ummadana ay doorato meesha markaasi ay aragto. Hadda dadaa si indirect ah usoo tuurtuura, xoogoo yar faham laga qaatay, laakiin dad badan inay fahamsanayn aa dhici karaa caasimad dowlad goboleed ku dhex taala maxay advantage leedahay, maxay faa'iido daro leedahay. Hadhow markiina loo kala sharxi lahaa, waxaa ila qubanaa lahayd midda noo maslaxa ahaa noo soo bixi lahayd.
Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, oo shir guddoominayay la tashiga dastuurka, ayaa sheegay in culamaa udiinka kaalin aragti shareecada Islaamka ay ku leeyihiin inay ka dhiibtaan diyaarinta wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka.
Laba dhinac waa kala tashanay, si gaarana arrimo annaga aan u aragnay inay u baahan yihiin la tashi culamo baan taladooda iyo jiheyntooda iyo shareecada Islaamku siday ka warqabto aan weydiinay. Si guudna cutubyadii afartahaana waan kala tashanay. Hadda la tashigan culummada asagoo ayuu gaar u yahay, wuxuuna qayb ka yahay la tashiyo guud oo la sameynayay hay'adaha dowladda la sameeyey oo ay ku jiraan golaha wasiirada iyo garsoorka, sidoo kale hay'adaha bulshada rayidka qeybahooda kala duwan la soo sameeyey. Ujeedkuna wuxuu yahay, maadaama cutubiyadii cusbaa oo shanta ahaa la bilaabayo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Axmed Cabdiraxmaan, oo ugu dambeyntii soo xiray la tashiga culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay la tashiga wax ka beddelka dastuurka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa aad ugu ammaanay culamaa udiinka doorkii shariifka ahaa ay ka qaateen fursadooda maanta.
Sida uu guddoomiyadii la sheergareeyeyna, wax halka ku kooban noqon maysa kolley gobolladana waa la aadi doonaa, waana la isku soo noqon doonaa. Chance badan oo aynu wax ku dhiibano baa inoo yaalla. Marka horeysa horta runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddiga hawshan soo diyaariyey iyo sida ay magaranaysa barnaamijka inoola qaybsadeen. Runtii waana talo wanaagsan. Runtii doodo fiican baa meesha ka dhacay, qodobo aada u qurux badan baa laga dooday, kullina waa la document gareeyey, waanay Gelayaan maxay tahay dhowto wixii laga dhex dooran lahaa, lagu soo ururin lahaa bay noqon lahaysa, laakiin doodoo dhan runtii waana la duubay, waana qoran tahay, waana la tixgelin doonaa ra'yiga qofka.